Wadaadada wahaabiyadana waxaan leeyahay, waa idinkuna bahasha badhax ku daro oo casriyeeye. De waa arkaysaan halka la maraye. Wuxuu igu yidhi, waxaan wadaa suufiye casriya baan wadaa buu yidhi. Walaalkaa hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa kor u qaado ama ku yaro luuqeeyo, adi mid kalena uu nebiga hoos ugu salliyo, war yaanu midna midka kale yaanu la yaabin baanu leenahay. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horrayntii Ilaahay baa mahad iskale. Waxaynu joognaa goob sharaf badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisii ah. Waxaynu fadhinaa xaflad, haddii ay xaflad tahay ta ugu qiimaha badan ah. Waxa aynu u xafladaynaynaa acdamu kitaabin calaa wajhi alard, kitaab adduunkan dushiisa yaalla kii ugu weynaa, ugu qiimaha badnaa, oo tafsiirkiisii nayloo dhameeyey muddo yaroo kooban weliba lagu dhameeyey. Sheekheenna weyn, Sheekh Maxamed Weli, waynu u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka juhdigaa weyn iyo khayrkaa weyn ee ummaddaada iyo dadkaaga aada u soo gudbisay iyo hadiyaddaa qaaliga ah, Ilaahay khayr iyo wanaag ha kaaga abaalmariyo, cizi iyo sharafna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu siyaadiyo. Sheekha intaasaynu leenahay. Dadkeennu waa dad diin jecel, culimo jecel. Dee sidaasay ahaan jirto, dhaqan baynu lahay dhaqan. Inkastoo beryahan dambe waad mooddo culimadii in lagu soo dheerdheeraynayo, haddana dhaqankeenna rasmiga wuxuu ahaa culimmadu inay waxa weeyaan ay agteenna ka yihiin qaali. Marka sheekha horta dee isagu waajibkiisii gudayo, inoo dhameeyo, weliba waa markii labaad baa la yidhi. Kitaabka Ilaahayna haddii lagu celceliyo weligeedba wado milyan jeer la khatimo, waa sidii la sheegayo: wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Waxa weeye qurux iyo wanaag iyo cilmi cusubun baad ka faa'iidaysaa mar kasta oo Qur'aanka la akhriyo oo la fasiro. Marka mandiqadan hadda aynu joognaa dee waa mandiqadii ganacsatada iyo suuqii ugu weynaa Hargeysa. Sheekha waxba ha isgaabinine ee maamuuskiisii iyo makramadiisii waa laydinka fadhiyaa. Bacahan yaryar ee halkan la dhiidhiibaya wax idinka maraya ya ama inaga soconaya reer Hargeysow dee maaha. Wax weyn baa nayloo dhiibe, dee wax weyn baa laydinka doonaya. Horta taasi waa intaa weeyaan. Sheekhu inama weydiina, anaa idin odhanaya dee midhka meesha ku jiraana waa kaa weyn. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, markii dhaweyde halka masaajidka intaan xafladda la bilaabin, sheekhuu ila faqay oo dhegtuu wax ii saaray. Wuxuu igu yidhi, waxaan wadaa suufiye casriya baan wadaa buu yidhi. Markaa waxaanu u sheegaynaa dadka oo weliba qoladan Jigjiga noga timi ee culimmada aan u sheegaynaa, war annagu haddii aanu reer Somaliland nahay, annagu xeryahayagii waanu isu furannay oo haddeer waa isugu kaay furan yihiin. Yaa wadaadadu xeryaha ay ku kala xaraysnaayeen waa laysu furay. Idinkuna warkaa qaata haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ka muuqataayo waxa weeye sheekhu markii waqaala rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura markuu fasirayey, Ibnu Qayim buu soo deliishaday. Ibnu Qayimna wadaadadii waaweynaaye wahaabiyada weeyaan. Marka halkaasay horta casri bahashii inay gashay ay ka muuqataa. Waxaan leeyahay wadaadada wahaabiyadana waxaan leeyahay, waa idinkuna bahasha badhax ku daro oo casriyeeye. De waa arkaysaan halka la maraye, bahasha casriyeeya ayaanu leenahay. Dalkaa dani ugu jirtaa, dadkeenna ayaa dani ugu jirtaa. Markaa mashruuca casriyeynta ee maaragtaa culimada iyo dacwadda lagu casriyeynayo waxaa calanka u sida Sheekh Maxamed Weli iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Doctor Khadar ayaa calanka noogu sidaa. Anna oday baan ugu ahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa dhallinyaraduna sidaa ha ogaadaan insha Allahu tacaala. Walaalkaa hadduu nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa kor u qaado ama ku yaro luuqeeyo, adi mid kalena uu nebiga hoos ugu salliyo, War yaanu midna midka kale yaanu la yaabin baanu leenahay. Waxa weeye biyo meel godan bay isugu tagaanoo dee salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam layskuma haysta, hadalla kama taagna. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Waa sidaas weeyaan, taasina waa sidaa. Haddii walaal kale uu markaa bisinka uu hoos u dhigo, ya oo walaalkaa uu haddii Alla kuu roon yahay uu aaminsan yahay bisinkaa hoosta loo dhigay in haddii Alla kuu roon yahay aanu walaalnimadiina de ay xumaynayso, waar hoos u dhiga iska daayo, kor u qaad ayaanu ku leenahay. Bisinka kor u qaad, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bisinka la jahar. Haddii walaalnimada iyo waxa weeye culimmada midnimadooda ay wax u dhimayso, saasaanu leenahay. Dalkeennu waa dad wanaagsan, dal wanaagsan, dadkeeduna waa dad goba weeyaan. Dalkan culimmadiisa waxaa lagu midaynayaa oo xeryaha la ysugu furayaa calaa madhabi imaami Shaafici wa calaa caqiidati ahli sunnati waljamaca. Labadaa qodob baa lagu midoobaya. Ciddii wax kale la timaadaa iyaga u taalla. Wax kale ninkii la yimaadaa, labadaa ninkii wax ku daraa, ya isaga ayay u taallaa, laga aqbali maayo. Calaa madhabi imaami Shaafici wa calaa caqiidati ahli sunnati waljamaca ayaanu dadka aan ku midaynaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna ha barakeeyo, dalkeennana Allah ha barakeeyo. Xaflad qurux badan baynu joognaa, dal wanaagsan oo qurux badan baynu joognaa, dad gobi ay ku nool yihiin. Waxaynu u baahnay inaynu gacmaha isqabsanno, culimmadu inay hormuud ugu noqoto midnimada iyo wadajirka, inay iyagu hormuud ka noqdaan ayaa la doonaya, oo dadkooda ay tusaale ugu noqdaan, oo aanay isximin, oo aanay hoos isu eegin, oo aanay iskala qoloqolayn. Ya ayaa aynu doonaynaa dadkeenna inaynu hormuud ugu noqonno. Markaa aad baa u mahadsan tihiin. Xaflad qurux badan, barakaysan, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan ka soo qayb galo. Sheekh walaalkay Sheekh Maxamed Weli uu Qur'aanka Kariimka ah uu ku soo khatimay, sharaf weyn bay noo tahay, waa karaamo. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diintuba inay horumar gaadho. Kelmadda u dambaysa, waar baryahan dambe waxaanu maqlaynaa culimmadii oo maaragtaa raggii birimageydada ahaa ee mageynada ahaa oo loo soo yaro tallaabay. Markii la soo dhameeyey madaxdii, markii la soo dhameeyey salaadiintii, markii la soo dhameeyey cuqaashii, markii la soo dhameeyey cid walba, culimmadii bay hadda maraysaa. War culimmada ka jooga, culimmada ha u soo tallaabina. Waxa weeyaan seera seeraan la gelin, seeraha qaarkood lama galo. Culimmadu agteenna qiimay ku leeyihiin, sharaf bay ku leeyihiin, waa waxyaabaha inoo dhowrsoon ee aynu ilaashanayno weeyaan. Markaa dhallinyarada social mediaha isticmaasha iyo maaragta dadka qaar oo hadalku la talax tegey, waar idinku haddaad doontaan meelaha madaxdayada iyo iska kaya maaga oo iska ogollay. Annagu nin xilqa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa la yidhi. Annagu waan ogollahay dadkaanu madaxda u nahay inayna dhaliilaan, inay wax naga sheegaan, laakiin culimmada ayaan la taataaban, halkaa ayaan loo soo gudbin. Sidaas ayaanu leenahay. Waa mahadsantihiin sida sharaftila uga soo qayb gasheen. Sheekhana mar labaad iyo mar saddexaad baynu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.